Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan, ciidanka xoogga dalka, libaaxyada iyo halyeeyada dhagaxaanta cunee hawada duula, sida haadka hawada u duula, waa in la fasaxaa. Degdeg waa in loo fasaxaa, degdeg waa in loo fasaxaa. Anigu sanadkaa maanta ah iyo subaxaa saaka ah, dhammaan ummadda reer Somaliland waxaanu rabnaa dhiig, dhiig Daarood baanu rabnaa, wax kale ma rabno. Dhiig Harti baan rabaa, wax kale ima mari karaan ku uri. Dhiig Dhulbahantaan rabaa, oo dhiig Majeerteenaan rabaa, oo dhiig Warsangeli baan rabaa, dhiig Mareexaan baan rabaa, dhiigga Dhulbahantaan rabaa baan ku uri. Ilkaha ha lagu googoosto, arliga iyo dunidaba ha laga gubo, ha la gubo iyagoo nool. Wixii laga gaadhayaba ha laga gaadho. Guba, guba walaalayaal, fasax baad tihiin, amar baad haysataan, ma sii joogi kartaan, lama sugi karo, lama taagnaan karo. Rag iyo rabbi buu leedahay Somaliland. Runtaan idiin sheegaya, waa xaqiiq. Waar ii kaadi, noo kaadi giib iyo waxaa ii kaadi sheekhayga, ma taagna giib, giib iyo waxaas ma maqlaysaan? Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa inay, hadduu Ilaahay ku imo, sharafteeda iyo karaamadeeda iyo awooddeeda ummadda la tusaa. Ummadda Soomaali waa in la tusaa, ummadda Soomaali waa in la tusaa, dunidana waa in la tusaa. Dadka anigu kuma kibro, dadka kuma kibro. Siyaad Barre ayuu kibri waayey, odaygii xumaa ee sakhraanka ee Siyaad Barre ayaa aniga igu kibri waayeen. Wadda cad aan mariyey, futada rasaas Hargeysa iyo Berberiya Ceere Gaabiya Laascaanood kaaga saaro, dhiiggaagaan cabbay, aabbaha iyo asalkaaga iyo Daarood boos ilkaha ku gogosta. Miyaan ku baryey? Waar miyaan ku baryey? Anuga iyagu dhalay miyaan ku baryey? Yaad u hanjabtaa, yaad u hanjabtaa? Ma TikTok iyo socialka aad moodaysaa? Rag asalkaaga iyo aabbaha boos sida ilkaha kugu cunay dabka ku cuni waay beenaan lahay. Sidaan awowgaa u gowracay haddaanan kuu gowracin, Dhulbahanta haddaanan kuu gowracin oonoo dunida kaa kaxin, beenaan lahay. Faano maanta hadal, faano maanta hadal. Faysal Cabdi Bootaana haddaad soo celin weydaan, haddaad soo celin weydaan, haddaad Faysal Cabdi Bootaan soo celin weydaan isagoo nabad qaba, dal iyo dad iyo ummad dhan baan u halaagaya, u rogayaa, u baabiinaya, u gumaadaya, u xasaaqaya, u leynaya. Waa xaqiiq weeyaan, waa mid iga go-anoo wallaahi ah. Ciddii iga kaa qaban lahayd waa inaad heshaa, cidda iga kaa celin lahayd waa inaad heshaa. Haddaan kuu sheegay, waad oloshay, waad baaba'day, waad gubatay halkaad ku nool ilaa iyo barya culus. Adaga xuna Siciid Cabdilaahi Deni haddaana fitada weyn soo qaban beeraan lahay. Bala ku ciyaadhe baya daabada boowe, wardee boowe, Cismaan Maxamuudka xama sameeyo fadulaa ku idmo. War boowe, dee maadulaa ku idmo. War boowe, ma dhagadhiisa dulaa ku idmo boowe. War boowe, miyaa Dhulbaantahaaga dadkaaga iska ereeriyata dulaa ku idmo. War boowe, waan Garowe iska joogno dulaa ku idmo. Dee naga daa boowe, maxaa leedu maanu boowe haa Cali Saleemaan dee hay dhirbaaxin boowe adna dee boowe idoolku weyna xun baa dhirbaaxa dulaa ku idmo. Dee boowe, Cismaan Maxamuudkii Ciise Riyola miyaa la dhirbaaxa dulaa ku idmo. Bela ku cayaadhay, ku cayaadhay boowe dulaa ku idmo. Hoska eela boowe, balaayaa Dhulbaanta u hiilisa. Ha boowe, waan ugu ciyaaran Dhulbahanta dulaa ku idmo, waan ugu ciyaaray boowe, wallahi waana baabiyey boowe, waana baabiyey, waan ugu ciyaaray boowe dulaa ku idmo, waana baabiyey boowe. Boowe hore Dhulbahanta qabso, qabso boowe, dulaa ku idmo, kuga iman maayo. Horta ba maxaa lagu ciyaadhaa ba? Horta maxaa noo dishaa? Haddaanad oran beenaalaan ahay Majeerteeno, haddaanad oran beenaalo beenaal dhalay baan ahay. Dunidaan ka rogayaa, dunida waa in laga soo rogaa, waa in lasoo baabiyaa, cagta waa in lasoo mariyaa Dhulbahanta iyo Daarood iyo Hartiyo qurunkoo dhan, qurunkoo dhan waa in lasoo cunaa, dhiigooda saa loogu soo gogoostaa. Dad iyo duunyo iyo dagaaga waa in cagta lasoo mariyaa. Ma i maqlaysaan waryaala? Anigu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dad iyo dunyo iyo dugaagba waxaan jecelahay, dadka iyo arligii dadkuba inay nabad ku noolaadaan baan jecelahay. Wanaag baan la rabay mar kastaba iyo guul iyo jaarnimo iyo ixtiraam. Haddaase igu kibirtaan, waan idin kibir jabinayaa. Yes, because calankayga waxaa ku qoran laa ilaaha ila Allah Maxamedow rasuulullah baa ku qoran. Soo maqlaysaan? Bari min galbeed, min waqooyi, min koonfur, ummadda dhan ee reer Somaliland amar baad furan tihiin, amar rag iyo dumar isku raaca. Ha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland difaaca, taageera, garab istaaga, hub iyo saanad iyo xoog iyo xiniye iyo maal iyo maskaxba waxaad haysaan la garab siiya, dul taagnaada. Waa in la helaa dumar cuntada saa oo garab istaaga markay sidaa rasaasta ula dhacayaan Dhulbahanti iyo Majeerteenka, dhishiikaha markay la dhacayaan ololiyaan idin. Yes, ha raaxaystaan, baabiya. Ma arki karaba, ma arki karo, ma arki karo, ma arki karo, hal daar ma arki karo oo Laascaanood ka taagan baan ku uri. May maqlaysaan? Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Alxaaj Muuse Biixi Cabdi Xildiid, waxaan kugu doortay adiga habeenkii lagu dooranaya Alxaaj Muusow, waxaad tiri Garoowe, Garow waan ka dhigayaa baad tiri, bannaan iyo arligaba.
Habeenkaasaan ku raacay anigu inaad ka dhigtaan rabay. Ha ma aqaano inaad ka dhigtaan rabay. Hadda ciidanka fasaxa, ha la fasaxa ciidanka, ha la fasaxo walaalayaal. Waar arrintaasi soo isma raacsanin? Waar arrintaasi soo inagama go'na? Waar arrintaasi soo meel maynaan dhigan sanadkaa maanta ah inaan dunida cid aan Isaaq hayn, cid aan Somaliland hayn hadday ku noolaato? Beenaalaan ahay, beenaalaan ahay, beenaalaan ahay. Wax allaalihii wixii hartay ii dhow Dhulbahantaan ka bilaabaya. Gab markaan ka dhigana Warsangeliba ku xiga. Cagta markaan mariyo, ma maqlaysaa? Dishiishi xumxumaa, ilkaha waaweynaa, gaagaabnaa, masiibada ahaa, dameeriha ahaa, digaan digahaan ka dhigi doonaa. Dashiisho amsaxoodan qaadi doonaa. Leelkasaha xunxun ee sida qiiqa digaagadoo kale u ciya xoolaha ana xaaraan baan ka dhigi doonaa iyo xero la baabiiyo cagtaan marin doonaa. Ha waxa dunida joogaba digaal baan ka dhigiyo, diligta fardaha looga soo dadku soo adii hore ka qaxiyo. Waryaa, wax la dooxa mooye dox kalaan jirayno. Soo gabaygaasaa jira, wax xasuusta? Wax la dooxa mooye dox kalaan jirayno. Wax midi la geliyey, wax la gowraco iyo wax la dilo iyo wax la dumiyo iyo wax la baabi'iyo iyo wax qaxay iyo wax ooyey iyo wax dhintay iyo wax hoogay, wax hoogay kamaradaha laga soo saaro. Dhulbahantaylka dhaadheer oo wasaqo qaaqaawanaya yuhuuda soo dhaadheer waa in laamiyada la jiidjiidaa. Meydkooda waa in kamarada lagu duubaa. 200 oo dhalinyaro, hablooda, inama iyo telefoonistana bas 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 baan ku qaadaya. Way soo duubi doonaan, aabbaha baan wasi doonaa. Garow waa laga qixi doonaa. Haddaan Garow iyo Boosaaso laga qaxin oon ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto aan la ooyin, beenaalanahay. Xaqiiq baan kuu sheegaya. Sinjiyadaada aabbaha ayaa salkaaga boos. Anigoo jabhado SNM, ciidanka iyo hub iyo dal iyo dowlad iyo qaran iyo cidi caawisaba lahayn baan ilkaha ku gogoostay. I'm fucking proud to be saaq ay eedu dhashay oo taa waana ogaataa. Siyaad Baraan suuli ku riday darab hu yaa faani kara? Ii sheeg cidda faani karta, ii sheeg cidda faani karta. Calanka Jumhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, ummaddani waa ummad usoo soontay oo usoo sakaraaday oo usoo lumtay oo sun usoo cabtay. Waryaa, Siyaad Baray soo dejiyeen, sayidkii bay u eryadeen. 30 sano iyo saddex iyo in ka badan bay dal u soo dhisnaayeen baan ku wuri. Ma maqlaysaa waryaa? 3 sanana duur bay ugu jireen, 3 sanana SNM bay u haayeen, 3 sanana dalkan kaaga saaray baan ku wuri. Sijeedda hooyadaa was. Saakana Somaliland baan aho, shanta Soomaali baan ubaa u sarreeyay, sankuma keligii taagaa. Idiguna waxaa tihiin sawiro adduunyada wada siraadanaya, dadka wada dhex sumaya, baabuurta wada dhex socota. Annaga waxay noo yihiin sawir taagan, keligay ubaa socona. Sinjeedda aabbaha iyo saqajaan daaroodkaa tahay boos. Sidan hore kuu cunaan kuu cuni doonaa. Waa ballan iyo axdi iyo kitaab. Anu been kuma dhaarto, beenu kuma baxlay, beenu kuma baxlay. Waxaan hub iyo xoog bahaya haddaanan ku saarin beenaalanahay. Waxaan ciidan iyo qaran iyo xil iyo lixaad leeyahay haddaanan ku saarin beenaalanahay. Waa inoo tahay, ma inoo tahay, waa inoo tahay. Cid kastoo Dhulbaantaha xuneelka dheera soo raacday, cid kastoo ku abtirsatay, cid kastoo istiraahda u hiili, waad ba'dood hoogto, adiguna waa rawaxday. Xaqiiqiyan baan kuu sheegaya, anigu been kuma dhaarto. Haa, been kuma dhaarto. Waa daawanaysay cuqaasheedii, salaadiinteedii, boqoradeedii, garaadadeedii, waa daawanaysay. Ereyada kasoo baxay waa daawanaysay. Soo maqlaysid? Soo ima maqlaysid? 5000 oo inan baan hayaa oo Dhulbahantii cid kastaba iskugu jirto, jeelasheeda ku jira. Dadka anigu ma soo saaro, banaanka ma hor keeno, kaalaya arkayna ma idhaahdo. Dhiigga ibni aadankana waxbaan dilaayo, waxbaan sameeyaa, kaalaya arkayda gudaarad maguurad kan tiifiye kamarada kabadu waa jaahil mihi saadoo kala ah. Dowlad baan ahay, qaran oo kala dambayn leh. Soo ima maqlaysid? Haddaanad eedaaminu ashaadan beenaan lahay. Dhulbahanta waad dhammaatood, baaba'do, hoogtay, waad hoogtay, waad hoogtay. Haddaan ku meeshaad ku noolaan lahayd waa inaad sii samaysataa. Halkaad ku noolaan lahayd waa inaad sii diyaarsataa. Hoygaad geli lahayd waa inaad sii diyaarsataa. Haddaan kuu sheegaya, meel ku qoro. Haddaan meel kuu sheegaya, meel ku qoro. Halkii qof ee ummadda reer Somaliland ee dhintay, 50 qof oo dhimanaya, 50 qof halkii qofba calaa shaksi ku dhufo. Hal shaksi oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka dhintayba 50 baa u go'aya, 50 baa wallaahi u go'aya. Dal iyo dad iyo dugaag iyo deegaan iyo daaro iyo duunyo iyo daaroodba digaan digahan ka dhigi doonaa, arligaan ka gubi doona, dunidan ka gabagabayn doona. Waa xaqiiq weeye, waa xaqiiq weeye. Ha ha hadda manaa ooya, maanaa ooya. Weligeyba ma ooyin, aqligayguna ma ooyo, xooggayguna ma ooyo, xinanteeduna ma ooyo. Asalkaaga aabbaha woose, awogeyna ma ooyo, adeerkeyna ma ooyo, ana aabahayna ma ooyin, aniguna ooyi maayo. Adaa kaa oohinaya, waa ballan weeye. Ma aqaano hodhuu iyo hadhaad iyo hadhuuriraada. Same maqlaysid? Sinjigaaga iyo aabbahaaba uu horaan usoo wasay. Xaqiiq baan kuu sheegayaa. Anigu soo maahan kii ogaadeen iyo asladaada iyo aabbaha iyo xoolahaaga iyo dal iyo deegaan iyo dugaagba kaa qaadi jiray. Is fucking me, son of a bitch. Yaad u faani kartaa? Tell me, tell me. Ay dhalay yaad u faani kartaa? Meel ku qoro. Halkii qof ee ummadda reer Somaliland ee dhintay, 50 qof oo dhimanaya, 50 qof halkii qofba calaa shaksi ku dhufo.
Hal shaksi oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka dhintayba 50 baa u go'aya, 50 baa wallaahi u go'aya. Dal iyo dad iyo dugaag iyo deegaan iyo daaro iyo duunyo iyo daaroodba digaan digahan ka dhigi doonaa, arligaan ka gubi doona, dunidan ka gabagabayn doona. Waa xaqiiq wey, waa xaqiiq wey. Ha ha hadha, maanaa ooya, maanaa ooya. Weligeyba ma ooyin, aqligayguna ma ooyin, xoogayguna ma ooyin, xinanteeduna ma ooyin. Asalkaaga aabbahaa woose, awogeyna ma ooyin, adeerkeyna ma ooyin, ana aabahayna ma ooyin, aniguna ooyi maayo. Adaan kaa oohinaya, waa ballan wey. Ma aqaano hodhuu iyo hadhaad iyo hadhuurada sare maqlaysid. Sinjigaaga iyo aabbahaaba uu horaan usoo wasay. Xaqiiq baan kuu sheegayaa. Anigu soo maahayn kii ogaadeen iyo asladaada iyo aabbaha iyo xoolahaaga iyo dal iyo deegaan iyo dugaagba kaa qaadi jiray. Is fucking me, son of a bitch. Yaad u faani kartaa? War tell me, tell me, ay dhalay, yaad u faani kartaa? Ma dowlad baad leedahay? Ma dal baad leedahay? Ma deegaan baad leedahay? Ma system baad leedahay? Ma lihin. Dunida dusaar bay ku tahay, Zanzibar baad taxuno fakasha. Anaa hadda kuu sheegaya, aabbaha ayaa asalkaaga daarood boos. Hal duni iyo hal daarood oo dunida ku leedahay keligaa ka talisaa ma jirto. Anaa taliya, anaa dal leh, anaa ciidan leh, anaa xoog leh, anaa xiniin leh, anaa xayow leh. Runtaan kuu sheegaya, anaa faani kara. East Africa gebigeedaba dalka keliyaatay one man one vote codka ay dadku ay ku doortaan waa Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Meedkaadhaad ma haysataa? Miyaad haysataa? Asalkaaga iyo aabbahaa boos. Tell me, do you have? Why, why? Maxamed Siyaad Barre hal sano inuu wada burburinay ee baaba'day, baaba'day, dabacday, lagu kala dhaqaaqay. Duhur cad baa Somaliland ku dhawaaqday, adiguna waad samaystay. Maxaad u samaysan weyday? Maxaan ku dheer? Caqli baan ku dheer hayaa, qoryo, maal iyo xoog iyo xiniyo maskaxa. Yes, iyo daacdamay karti. Ilaahna way la jiraa, Rabbi baa ila jiraa. Nin Alla wataa wehelama baahna. Runtaan kuu sheegaya, hala baabi'iyo, hala baabi'iyo walaalayaal, hala baabi'iyo, hala baabi'iyo, hala baabi'iyo, hala baabi'iyo, baabi'iya. Wax kale anu ma rabo. War wax kale miyaan rabnaa walaalayaal? Isaaqoo, wax kale miyaan rabnaa walaalayaal? Wax kale miyaad rabtaan? Isaaq, wax kale miyaad rabtaan? Wax kale miyaad rabtaan? Dhiigga Dhulbahantaan rabnaa. Haddaan idiin sheegaya, waxaan rabaa dhiigga Dhulbahante oo dhammaaday baan rabaa. Dhiigga Dhulbahantaan ku qababaya baan dee kuuri. Wallahi wax kale aqbalaynin. Soo maqlaysa madaxweynaha qaranka iyo taliyaha ciidanka qaranka? Ciidanka ha la fasaxo sida ugu dhaqsaha badan. Dhiigga Dhulbahante unbaan ku qaboobi karaa. Dhulbahantoo dhammaadaan ku nasan karaa. Dhulbahantiyo wixii la socdo cagta la mariyaan ku nasan karaa. Ha, dhiigga Harti baan ku nasan karaa. Waa inaan arkaa tallaabo sharciya, waa inaan arkaa wax aan ku qanco oon ku seexdo, kusoo tooso, waa inaan arkaa. Yes, taas baan anigu rabaa. Ciidankana ha la fasaxo, ha la fasaxa ciidanka. Gala dagaalko, baabiya Daarood, calaabood ku yaal, baabiya Daarood, Daarood hala baabiyo walaalayaal. Waan isku raacno, way naga go-an tahay Daarood in dunida laga tirtiro. Majeerteenka xunxun ee futada waaweyn walaalayaal, madaafiic futada kala dhaca, madaa 44 dhuumoodle dabada u geliya, Garoowe iyo Boosaaso ololiya, dhacla aabahoodii Daarood buu ku yahay. Guba, wallaahi waxaad ku noolaato. Way inoo tahay, way inoo tahay. Hadal baa baratay iyo bajuu iyo bajaa baad baratay. Ha laa, TikTok baaba la soo gelaya. Xayaa dee sameeya, xali baa dee qabta. Gamba ma qabatid, xana ma samayn. Gam aad qabatay ma leh. Liminta anaa ku siiyey. Yes, anaa ku siiyey, in adeerkay baa ku siiyey. Macna ma samaynayso. Aniga ciil in adeerkay rasaastiisu igu dhufto iyo si waxa aniga igu sameeyo macna ima samayso, because waa in adeerkay meel ma tegiyo. Anaa aqaan, anaa kaa aqaan adiga. Yes, laakiin adiga guul iyo libin aad gaadhi ma jirto. Gooja Cadda aad cid ka saari kartaa inama jirtay. Wallaahi Ilaahay mooyaane inaadan igama saari karayn. Anaa kaaga soo baxo, kuu soo baneeyey. Maxaad ka qaadatay meesha? Maxaad ka qaadatay banaanka? Waad gaajoonaysay oo naagihii iyo raggii Dhulbaantoo gaajoonayo ay baahi hayso, baahi ayaa ordayay. Bariiskaad guranaysay, bariis baad guranaysay gaajo awgeed. Bariiska isoo saar, alla bariiska isoo saar. Wax ma haysta yahay, wax ma haysta uu dhashay ee ciilale wadada qabtay ee iimaanka bilaaxishoodka ah. Waxaan miyaana xishoonin? Waar waxaan iimaan ma leh, waar dadkan iimaan ma leh, waar dadkani akhlaaq ma leh, waar dadkani xishood ma leh, waar dadkani wanaag ma leh. Rasaas bay wax ku maqlaan ummaddani, rasaas bay wax ku maqlaan. Waa dad gaajoonaya, wax ma haysata, masaakiin ah. Bariiskii iyo raashinkii qaydhiinaa ee ciidankeenu kaga imaadeen Laascanood ee Gooja Cadda kaga soo baxnay. Isi bariiska, bariiska isoo qaad, ala bariiska isoo qaad, bariiska, bariiska, bariiska isoo qaad. Gaajo ibna gaajo, bakti, wax ma haysato,